Waxay ku andacoonayaan bishani waa bishii nebigu dhashayoo dad fara badan baa u dabaaldegaya, laakiin ayna naxnu min sunnati alxabiib calayhi asalaatu wasalaam? Sunnihii Nebi Maxamed iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo shaqadii Nebi Maxamed iyo shareecaddii Nebi Maxamed inoola yimiday, halkee mujtamaceennu maanta ka taagan yahay?
Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco.
Bal hal nin oo lagu kalsoon yahay culimmadii islaamka ka mid a oo ixtifaalka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam ha la keeno. Wax wahaabi oo hadda dhow yimid ma ogiye, bal ha la keeno wax qumanoo la qabsan karo.
Laakiin su-aasha in la weydiiye anigu baahan oo hadda aan baxsi inaan ku bilaaban rabo waxay tahay: diidmadiisna goormay bilaabatay nabiga alayhi salam? Maxaa yeele qarnigii ilaa iyo qarnigii saddexaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad mawliidka a'imada dhan oo fuqahada dhan waa ogolaayeen, xataa sheekh.
24-kii saac ee u dambeeyey culimadii Soomaaliyeed iyo ka hadalka mawliidka ayaa baraha bulshada si weyn u haysta. Culimada Soomaaliyeed waxaa markaasi ay isku haystaan ma la dhigi karaa xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaarkood ayaaba qaba in markaasi aan wax ku saabsan nebiga bisha mawliid aan la dhigi karin, taas oo markaasi muujinaysa arrin walaac iyo bulshada ku abuuri kartaa qalalaaso kale. Gacanqaad markaasi aan la filin ayaa ka dhex bilowday culimmadii Soomaaliyeed. Markii laga soo tago doodii afka ahayd, waxaa markaasi lasoo warinayaa in magaalooyinka qaar ee Soomaaliya markaasi culimadii Soomaaliyeed xilligani ay isku haystaan, markaasina gacanqaadba dhexdooda uu ka bilowday kadib markii goob markaasi mawliidka lagu xusaya ay tageen qaar ka mid ah culimada ee markaasi diidan in la dhigo mawliidka. Waxa ayna isku dayeen in markaasi si qasab ah ay ku joojiyaan, balse waa looga awood batay. Halkan ayaan rabaa in aan muuqaaladooda kugula wadaago, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo una sii share garayso muuqaalkani saaxiibada iyo cid walba oo markaasi kugu xirin. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada 24-ka saacba ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, kana mid noqo saaxiibada channelkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Xaqiiqda marka laga hadlayo, maxay yihiin waxa laysku haysto? Marka hore waa muhiim in aynu isla fahno: ma in markaasi la ammaano nebiga ayaa la diidan yahay, mise waxaa la diidan yahay in markaasi dhalashadiisa la dhigo bisha mawliid oo la isku soo baxo, xoolana markaasi la qalo? Ila daawo muuqaalka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhanka suufida ayaynu iyaguna fiiri doonaa, bal maxay yihiin waxa rasmiga ah ee xilligani la isku haysto.
Waxay ku andacoonayaan bishani waa bishii nebigu dhashayoo dad fara badan baa u dabaaldegaya, laakiin ayna naxnu min sunnati alxabiib calayhi asalaatu wasalaam? Sunnihii Nebi Maxamed iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo shaqadii Nebi Maxamed iyo shareecaddii Nebi Maxamed inoola yimiday, halkee mujtamaceennu maanta ka taagan yahay? Maxabbadu waa laba weeyaan: maxabbo been ah iyo maxabbo run ah. Waddadii caddayd baan ini mariyey buu rasuulku leeyahay oon inagu riday. Waddadaas habeen iyo maalin way iftiimaysaa buu nebigu. Hilinkaas aan nii jeexay waa shareecadda islaamka. Waddadaas habeenkiina waa iftiin, maalinkiina waa iftiin. Cidda ka leexata baa nebigu waa cid halaagsantay.
Ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa loo samaynayo qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Waa deliilka koowaad ee marjica aheen u laabanayna waa qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhaahdaa.
Bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayaddan. Jalaaluddiin Suyuudi ayaa fasiray kitaabkiisa Addurar Almanhuur. Wuxuu leeyahay: fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kadaalika sidaasoo kale waxaa fasirayo asaguna mufasirka weyn kitaabkiisa, yacni Ruuxulbayaan, Aaluusi, alimaamu Alaaluusi, Ruuxulbayaankiisa wuxuu ku leeyahay: waalraxmatu fi hadihi alaaya huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay labaduba waxay leeyihiin waa liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lianna tafsiirka markay culummadu ka hadlayaan waxay leeyihiin tafsiiru lwaaridi bilwaarid waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeyee la qaadanayo. Markaad aayaddan macnaheeda doonayso, aayadda kale macnaha ay ku tusay inaad ku fasirto, ama xadiidka saxiixa macnaha uu ku tusay inaad ku fasirto, waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeya, tafsiiru lwaaridi bilwaarid. Marka aayaddan raxmadda ku soo aroortay waxaa inoo fasirayso aayadda kale oo Ilaahay uu rasuulka ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu raxmad yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Kadalika saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka noogu leeyahay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Nebi Moxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaan kaaga qisoonaynaa qur-aanka dhexdiisa wax aan qalbigaaga ku sugaynaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qisasul ambiyaa, ambiyadii hore iyo ummadahoodii iyo wixii dhex maray iyo qisaskoodii, hadday qalbiga nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo khayru khalqillaahi ah ee Ilaahay ku adkeeyee tahbiit ay u noqoto, annaga oo ummaddiisii ah haddii nabiga calayhi salaatu wasalaamna looga sheekeeyo oo qisadiisa iyo siiradiisa aanu dhegaysanno, waxaanu helaynaa iimaan iyo yaqiin baan helaynaa, walaalayaal. Taa waa daliilka labaad wey. Haddii aan xagga sunnada u leexanno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaad maalinka Isniintaa u soomaysa? Muxuu nabigu ku jawaabay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Waxa maalinka
Laakiin su-aasha in lais weydiiyey anigu baahan oo hadda aan baxthi inaan ku bilaaban rabo waxay tahay: diidmadiisna goormay bilaabatay nabiga alayhi salam? Maxaa yeele qarnigii ilaa iyo qarnigii saddexaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad mawliidka a'imada dhan oo fuqahada dhan waa ogolaayeen. Xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa diiday marka, laakiin haddana wuxuu yidhi ninka raxmo iyo ula jeeda Ilahay taqarub oo Ilaahay lacala Allah subxana wa tacala an yuajiruhu, saasaa laga soo guuriy. Laakiin halkan Sacuudiga Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah, Ilaah u naxariisteen, iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa timid diidmada. Marka diidmada sidii Faadimiinta loo raadiyey hala raadiyo diidmada naftigeeda, hadafkeeda muxuu ahaa? Xaqa loo leeyahay in lagu weydiiyo oo dhibka ummadda la gaarsiiyey, khilaafka iyo raxmada iyo dhibka u keenay asalkii sidii loo meeshuu kasoo bilowda mawliidka loo bilaabo, meeshuu diidmada goortii adkaatay oo dhibka keento ummadda kala kacdana maxaa u sababna? Waa in la baara. Xaqaa loo leeyahay, ninka baaxith waa inuu noqdaa oo xaq raadiyaa. Laakiin maalin kasta in wax lagu meeriyo iska meersa iska haysatid, ummad kula dagaashid maaha. Maxaa ka baxay marka qolada mawliidka diid oo dhigaysa adigana markay dhigaan mawliidka maba ka sheekeynayan, waxay maanta waxay ka hadlayaan waa la diidan yahay biciga kan waayo daqaalo kale dagaal ku hay. Yaa dadka siirada u akhriya, kitaabkan ha loo fasiro, isniin kasta aan fasirno oo maxabatu nabiy alayhi salatu wasalam min aliimaan waajib, waa fariida min faraa'id wey. Qofkan iimaankiisa kaama naqnaa ilaa waladkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa oo ka jeclaada nabiga alayhi salatu wasalaam, sidii nusuusta kusoo aroortay. Saas daraaddeed quluwigaas dhacay daraaddeed waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan barno nabiga alayhi salatu wasalaam raxmadiisa, kayfa kaana nabiy sal Allah alayhi wasalam. Ummaddan aan isku naxariisanayno kalima markay tagaan ku kala tagaan, business ku wada jiraan, qolooyin hadda isdagaalsan oo lahi mawliidka qolada ogol iyo qolada diidanbo ganacsi waa ka dhexeeya, dukaamanka isla furteen, wax kastay ka shaqeeyaan, ma isku dagaalayaan. Laakiin sanadka Maxamed nabiga alayhi, wallahi cayb hada, waxaa cayb eh inaan maalin kasta aan nabiga alayhi salatu wasalam tawqiirkiisii dadka diidano bedel keen, bedel aan keenno, bedel hala keeno. Laakiin waa la diiday le inaa iska tiraahda maaha, waa mushkilo wey. Qaladaa jiro, hala saxo qaladka.
Mawliidku waa perfect wey, oo fiicantoo nabigayaa lagu jeclaada caynkaasoo kale.
Waayahay, saxaabi keliya oo nebiga mawlidkiisa dhiga kale.
Nabi jacayl soo sidaa ma nabi jacayl ma tahay? Wax kale sheegeen waa intaa.
Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weynaynayo. Waa isku wada fuusanna inaynu weynayno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xagay ka timid?
Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquul lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray, "Iiga taga saaxibkayga, ii dhaafa," u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya oo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysa maaya adigu.
War ninkaadan dabaaldegaya, dinaahinaya ee feedhaha wax ku soo xidhay ee durbaanka garaacahaya ee isla dhachaya lag iyo laguuga iyo cadiinta iyo caanaha ee damaashaadahay, waxaan maxaad u samay? Nabi jacayl. Waxaa lagu leeyahay xilliga Nebi Maxamed Abubakar iyo Cumar taagnaayeen, subaduhu toognaa, nabi jacayl ma jiro? Ummaddaasi saxaabada nabiga ma jeclaayeen? Hadduu dhaha maysa jeclan, gaal baa tahay dheh. Kitaab jamcan ku mar inaad gaal tahay dheh. Hadduu yidhaha way jeclaayeen, ha waxaa tiraa waxaa u diiday haddaba jacaylka adigu aad sheegtay mawlidka kuu geeyey? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaaba waa jiray, wuuna kaa xoog badnaa jacaylku kaad sheegan koodaa ka xoog badnaa. War caddaaday ma tahay mise maaha? Maandhow warkaa ma ku galay? Maxaa ii hadhay? Wuxuu u diidayay saxaabadu inay dabaaldegaan oo durbaan garaacdaan oy xooguhu canjeerada isku dhufsadaan oy gabdhu mashxaradaan oo fooxa laga sii daayo oo waddooyinka la maro. Wax u diidayay miyaa jiro? Ma yuhuud baa ka hortaagan iyo nasaaro, mise col baa xabad ku haya u diidaya? Wax u diidaya miyaa jira? Idan waxay saxaabadu ka tageen, rasuulkuna ka tegey isagoo sababkiisii la hayay, wax ka hor istaagana uusan jirin, ka tegiisu waa sunno. Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala. Sunanka maxaad ku martay? Wa kullu dalaalatin fi nnaar.
Bishu bilaha kama duwano, laakiin shakhsiga dhashay dadka ka duwan, waayo waxaa dhashay khayru khalqillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In la weyneeyo oo Allah weyneeye, la xuso, laga sheekeeyo noloshiisa, xayaatadiisii oo dhan, diinta uu noo keenay, ahmiyadda uu bulshadan iyo ummaddan khalqigan maanta koonka dul saaran oo uu leeyahay, inuu yahay badbaadiyaha ka badbaadiyey in cadaabta ay ku hoobtaan. Bisha la rajaynaya inay cawada bilato waa bil aad iyo aad qiimo iyo qadarin mudan. Waa bil islaamka meel kastoo jooga aan leeyahay hambalyo. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa curashada ay curan doonto maalintii ama bishii uu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka waxaan leeyahay waa bil markii laga yimaado bisha Ramadaan bil kaleeto qiimo iyo qaayo badan oo ay tahay in la weyneeyo, maadaama bishu bilaha kama duwano, laakiin shakhsiga dhashay dadka ka duwan, waayo waxaa dhashay khayru khalqillaah, khayru khalqillaah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka annagana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, annaguna waa weynaynaynaa. Dadka weynaynaayo isku howlay ee dhahaayo waa maalintii uu khayru khalqillaahi dhashay, waa uga mahad celinaa in allaale inta ka qayb qaadatay, inta dhaqaale uga qayb qaadanayso, inta soo baxayso, intii maxaa la yidhahdaa maxabada rasuulka ay ku weyn tahay oo dhan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana waajib idin saaraan. Ani ahaan waxaan leeyahay waa maalin aniga aan aad ugu farxi doono, waa bil ani farxadii ah, maadaama uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhashay.
Xoolaha loo gowraco oo lagu soo dhoweeyo, culummada qaar waxay leeyihiin xoolahaas ma bannaano, asxaabtii ma samaynin, wax bannaan ma ahan bay leeyihiin. Bal maxaa la dhihi karaa ayagana?
Ma bannaano marka uu leeyahay, waxaa horta laba su'aalaan rabaa inaan marka hore weydiiyo. Xoolaha in la qasho oo la cuno ma bannaan tahay awalan? Jawaab ayagaan kaga rabaa.
Laba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo oo Allah weyneeye, la xuso, laga sheekeeyo noloshiisa, xayaatadiisii oo dhan, diinta uu noo keenay, ahmiyadda uu bulshadan iyo ummaddan khalqigan maanta koonka dul saaran oo uu leeyahay, inuu yahay badbaadiyaha ka badbaadiyey in cadaabta ay ku hoobtaan. Waayo, rasuulka sababta loo soo dirana waxay tahay markii ay ummaddu ay ka xiraafaan diintoodii, ay ka lumaan, oo rasuulkii ka horreeyey diintii oo saxiixahay u keenay ay noqoto mid dunida ku sii yaraato, ayaa ummadda lagu badbaadiyaa. Marka badbaadiyihii ummaddan loo soo diray, haddana rasuulsha kaleeto wuxuu kaga duwan yahay rasuulsha kaleeto, nebiba qaar qoobkooda loo soo diri jiray, mid xaafadaa loo soo diri jiray, mid gobollaa loo soo diri jiray, laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa waxaa loo soo diray koonka oo dhan. Waa maxaa la yidhahdaa khayru khalqillaahi. Marka culummada leh ma bannaano, ay daliilna ka dhiganayo xadiis iyo aayad midna aan u soo qaadanayn, laakiin daliisha ka dhiganayo oo keliya saxaabadii ma xusin, taabiciintii ma xusin, ma aysan samayn. Waxaan weydiinaa, khudbada waxaan aragnaa ayadoo af Soomaali lagu aqriyo. Rasuulka af Soomaali kuma hadli jirin, saxaabaduna af Soomaali kuma hadli jirin. Xaggee ka soo adiga ka soo saxaabadii ma samayn markay tahay, adigu biyaa sida kuugu bannaanaatay? Noo sheeg oo aad ku diidaystan. Mideeda kaleeto, in ummadda wax lagu kulmo, wax lagu kulmi lahay ugu khayrka badnaa waay in rasuulka alayhi salatu slam dartiis loo kulmo, in dartiis laysu jeclaado. Isagaa yidhaahday ku farxa, ilaahana na yidhi. Marka inaan ku faraxno oo aan asagu weynayno munaasabado oo waxaa jira oo dadka qaar ay dhigtaan, oo haddaan si gaara u xuso, annagu Soomaali markaan nahay munaasabado badanoo waxaa la dhisaa oo Kowda Luuliyo, maamul goboleedyada munaasabado samaysto, laamiyada isugu soo baxaan. Weli ma arag shiikh dhahayo baadil waaye, xaaraan waaye, kan waaye dhahayo. Laakiin rasuulka alayhi salatu wasalaam in la weyneeyo markuu ka hadlayo, waxaan leeyahay niyow, adiga waxaad ku jirtaa challenge oo culimo kale aa kula jirtide, taas ka imaaw. Waxaad diidan tahay ma ahan shiiqe, waxaad diidan tahay in la weyneeyo rasuulka alayhi salatu wasalaam waaye. Marka waxaan leeyahay in allaale intii weynaynayso way ku mahadsan yihiin, in allaale intii ku faraxday, in allaale intii qarash ku bixinayso, ku dadaalayso, intooda waxaan leeyahay ajri xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Intii ka qayb gashana Ilaahay waxaan ka dhigaa taabiciinteeda shafeecadoodana kuwa ugu shafeeca Allah naga dhigo. Waxaan leeyahay nabi diidow dilaac.
Saas is hortaagnaanayna. Marka mawliidku waa la dhigi karaa, lama dhigi karo, waa la dhigi karaa, lama dhigi, maan ku haynaynaa? Ma waxaa inay meel waxaa rabaa in meel laga gaaraa la rabaa. Waad sheegtay sanadka horaad sheegtay, haddaad xataa aad ra'yi ahaan qabin, soo ma ah? Sanadka hore waxaa dhahday lama dhigi karo, bes wuu kugu filaya, intaa ku jooji. Sanadka ma haddana kusoo celinay lama dhigi karo, lemaa ku hayne?
Ma fahamteen? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay leedahay saa'ilkan wuxuu soo qoray mawliidkii waa caddaydeen inuu bidco yahay, waa ka digteen, waa laydinka diiday, ma iska aamustaan, munkarku ha socday? Ka warrama. Munkar markii la arkaba waa in la ridiyo. Nabigaana sidaasna amray sala allahu calay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof alla qofkii munkar arka, hadduu mas-uul yahay gacantuu ku suulina, hadduu culummo yahayna carabkuu ku suulina, haddii meel aadan hadli karinoo cadow iyo gaalo haysato ay tahayna qalbigaad ka nibcaan. Marka munkarka mar la arkaba nabigaana amray in la ridiyo. Tan kale waaba in la yidhaha munkarka marka koobaad ridi, haddii lagaa qaado diidan iska aamus. Waa dariiqadii reer Banu Israiil diinkoodu ku baaba'ay, waana dariiqadii lagu lacnaday. Imaam Tirmidi wuxuu wariyey, xasanna ka dhig, nabigeenna suban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam reer Banu Israa'iil markii ugu horraydoo nuqsaantu soo gelaya diinkoodu qaabku ku baaba'ay fiiriya. Markii ugu horraydoo nuqsaantu soo gelayday, qofku wuxuu u imaanaa qof munkar samayna, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa haada ittaqi allaah wadac maa tasnacu fa innahu laa yaxilu laka. Saddexdaas kelimuus daba dhiga. Munkarka waa ka reeba marka koobaad: war Ilaahay ka cabso, qofkaana waxaan aad samaynaydo iska daa, xalaal kuuma ahana, kuuma bannaana, waa ka tega. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, mar kale maalin dambe u imaana isagoo xumaantii samayna, falaa yamnacuhu dalika An yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidahu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xumaantii horay maadaama uga reebay, marka dambe u yimaado munkarkii uu samaynayay ka reebi maa inuu wax iskala cuno, wax iskala cabo, iskala fadhiisto. Markaasaa nabigu akhriyay aayaddii: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay weynaa wuxuu reer Banu Israiil.
Labadan sheekh waxa ay ka hadlayaan waa mawliidka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal wax yar labadan sheekh ila dhegayso, waxaad adigu ka aaminsan tahayna commentigula wadaag.
Wakhtigii Qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishanoo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah.
Ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa loo samaynayo Qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Waa deliilka koowaad ee marjica aheen u laabanayna waa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhaahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayaddan.
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose commentiga inaad markaasi igula wadaagto sida aad u aragto ee culimada Soomaaliyeed ee markaasi isqabqabsiga uu ka dhexeeyo, ee midkii adiga aad is leedahay waa uu saxan yahay. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.